Hadda waagu intuu ka baryo hadday samay waayaan.
Laftoodu kama kaftamaan iyaga laftoodu kama kaftamaan Majeerteenku iyaga laftoodu kama kaftamaan, laakiin Cumar Maxamuud bay ka dhalatay.
Harti oo dhan abtinimada kama kaftamaan.
Harti oo dhan ma abtinimada ka kaftamin. Dhaqan baa jira, xeer baa jira.
Haye, Warniyo ma hadli karaa aniga?
Haa, hadal Hadal.
Ha, waa hadli kartaa.
Sida sida.
Ha, bakiinay ina adeer gabadhaasi haddaynu hartinahay aniga inoo taalaa, arrinteedana waa lagu jiraa. Loogadaas meesha ka qaad, barnaamijkana ha laga dhaco bal intii ilaa iyo howsha
Yaa.
Kana ka qaadin adeer gacalisa meesha
laga
Allahu akbar, dadka dhanaa falaqaynaya oo falaqaynaya qasab igula qolkaan furta eh.
inaad tahay. Maya, adigu annaga ma noo qabsoontaa horta?
Aniga waa naa.
Sayna kugu qabsoomaya qolka maalinta usoo furtee.
Hadda waaye gabadhaa meesha haddaa soo saaratay yani harti oo dhan
Ka qaadin adeer haddaba in adeer macaan aakhiradaad in adeer waxaa
Maya, dadka kale waa qaban, waa fiiri, maya, waa laga qaadi lahaaye. Dadka kale maxay maa ka wada qaadeen? Kulligood waa la wada falaqaynayaa.
Qolalka dhan intay tagtid ka soo qaada.
Samiiro soo qabo. Samiiro soo qabo. Samiiro soo qabo. Samiiro soo qabo in adeer Samiiro soo qabo. Gabadha xagga hoose.
Samiira gacanta ma soo dirsan, gacanta ma soo dirsan.
Gacanta soo dirsa Samiira, soo qabso.
Samiira may gabagabaynaysaa?
Soo qabo Samiira.
Maamadan waxa waaye maamo edab daran waaye, gabadhii fanaanada ahayda qalqal ku riday.
Haa.
Mana waalno.
Anaga Fanaanadeena qaran waay, fanaanadeena qaran.
Maamadan waxaa la yiri
Shacabkeena u doodayaan. U sheeg.
Maamadan waxaa la yiri hadda ka horna marna isqilaajiya xaniyaha ku dhegtaa la yiri, marna Farxiyo Fiskay dabada gacanta ka gelisaa la yiri.
Waa la qabtay, waa la celiyey, markaas waa la celiyey.
Qof kale
War maamada saa ugu fogaya horta ka xishooda maamada.
May afar miya ma shan bay marta.
War maama war ukaadi Ukaadi ukaadi, waxaanoo dhan waa la keenay. Hey, meesha Garowe ay nooga yihiin Warbixintii Garowe ka timid saasay sheegtay.
Warda idinka haddaad aragtay, anigu horaa u arkay.
Ukaadi, annagu maana deganayn meesha.
Anaa degan dee, xogteeda anaa haya.
Maamadan Iskalaaji xataa waa xanaaqsan yahaa la yiri.
Way seexatay.
Wuxuu yiri waa iska aamusa maahane xaniyo goys waayuu yiri, labada xaniyooday gadaal iiga dhigtuu yiri.
Weliba xagga gadaale ka soo bartay miya mise xagga hore uga dhigtay?
Saasoo kale gadaal uga soo barta, markaasay jaf ka siisa. Waa waalantaa kulahaa, xaggee ka waalanta? Maslaanta intay soo labisatay ee maaragtay 1-dii Luuliyo u dabaaldegaysa ee calankeedii soo xiratay ee jucdhe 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 se usoo lahayd, intay gacan gabadhii dhub ku siisay inkaartu ka raacday. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun.
Wallahi Wallahi hadday saa tahay waa la hadday saa tahay waa wataa maamada niyo, waa la jabad niyo.
War maamada waxaa la yiri fanaankii fanaan aan gacanta futada laga gelinin ma teginaa la yiri ee Garoowe.
Wallahi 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 dheeradii billahi waa saasa ku wataa aniga hadda maamadaas. Billahi tallahi waa laandheeradii niyo, la janad weliba niyo. Saasaa loo baahan yahay niyo. Fanaankii niikiyaba futada farka geli. What the fuck? Wallahi waa la jabiyey billahi tallahi.
Maamada waxaa la yidhahdaa futa gacan gelis.
Horey dad waxaa soo sameys.
War hadda 1-da August, 1-da August maxaa ka soo wareegay? Tii hore maxaa ka soo wareegay?
Haye, saa ku sameys.
Sanad.
Sanad baa ka soo wareegay soo taana waa la celiyey habeenkii madaxtooyada dhexdeeda
Way marsata, way marsata, way marsata.
Waa la celiyey.
May maamada waxaa la yidhi wallaahi hadda adinka ciyaaraa moodiin dad reer Garoowa baa maanta sheegayay oo hadda adinka kaftana u malaysiin wallaahi waxaa la yidhi waa reality.
War hadda laakiin qol walba war waxaa kuuri xalay ilaa xalay ilaa abtino qol walba
Ma wallahi qof kale meeshaa ku samaysa maamada.
War maamada waxaa la yidhi fanaankii tagoo meeshaas ka nikiyaba futada gacanta ka gelisaa dhakab.
Way soo wisweysaa.
Anigu waxaas waa la soo diray waa sirniyo.
Waa maama akhlaaqda suubinaysa, akhlaaqda suubinaysaa miya?
Waa laga maamada horta hadda ka hor
Habreed bishay habreed bishay
Wariga horta okay, ikaadi ikaadi ikaadi.
inta ka hor fiiri. Wax yar u kaadi, wax yar u kaadi aan u dhameeye.
Maamada waxaa looga baahan yahay maamada ay sida.
Maya, u kaadi. Waxaa la yidhi maamada waxaa horta sheekooyinka hore kuwii hore way qarsan jireen, ma sheegi jirin. Qof walba intuu dharbaaxa gacanteeda iskaga dhifto iska aamusi jiray. Marka
Adi kaamirada ku hadda kaamira dadka tustee.
Maya dee kaamarada hadday ku dhacdana awal lama raadi lahayn moogta. Hadday kaamarada cidna ma fiirinayse, hadda kaamarada dibaa loo raadiyey. Gabadhu markay qaylisaa kaamarooyinkii la keena, awal yaa fiiri jiray? Lama fiirinayn. Marka hadda maadaama ay maamadaani horeyna ay dabada dad badan gacanta uga gelisay, haddana la helay oo lasoo qayladaani timid oo la raadinayo, maamadan ujeedadeedaa la ogaanaa.
Ka taabay ahayd, ka taaba islaanta ka taaba.
Marka hadday ujeedadeedu soo baxaysaa.
shan iyo toban nin oo photographer ah baa joogay meesha dee. 15 nin oo photographer midhan baa meesha joogay, footooyinkii magaalada oo dhan baa joogay, kuwii wax sawiri jiro oo dhan.
Hadda marka waxay sheegi doontaa ujeedada ka dambaysa waxaanay hadday sheegi doontaa.
Hadda marka wadaadada dadkii ay saa ku samaysayna marka magdhow mala siin doonaa?
Hadda waa horta ha hadasho.
Taa Cumar
Balay nagu soo qufayaan.
Wareere kuwiinay Kuwiinay maamadan meelo badan looga maamadan Xamra looga baahan yahay iyo Hargeysa, ma garata?
Cumar Maxamuud baa looga fadhiyaa.
Waa geynaynaa kaas, waa diraynaa.
Ma ma Kuwaas waa dilayaan. War dadkaas reer dadka meeshaas taga waa dad masaakiina.
Allah haddaba war war kalaan kuu hayaa. Isaaqi baa de hadda waryaa Isaaqi midaa jirtaan way karbaashiyeen.
Wallaahi bilaahi way dilayaan hadday Hargeysa iyo isku timaado. Ya.
Karbaash bay dabadoo la dhaceen, sawirkanay soo qaateen dee.
Ma sawirkii bay karbaasheen?
Sawirkii bay karbaasheen oo siyaasiyan bay u karbaasheen gabadhe. Mid Isaaqa, mid Majeerteen oo Australia joogo oo xoogaa aduu nimankan SSC dan iyo wax ku kacsanaan jiray oo inagu kacsanaan jiray baa wuxuu sameeyey cayb is yiri, aduu Dhulbahantiya cayb is yiri moogta. Markuu caayay baa gabadh Isaaqa ula kala baxday. Markaase waxay tiri, "Waryaahe, adigu miyaadan ahayn," bay tiri, "ninkii shalay Farmaajo tuurayay, Xasan Shiikhna lahaa waa weliyullaahi, waa dal xoreeya, miyaadan ahayn?" bay tiri. "Adigu ma jirjiroolaa bay tahay," bay tiri. "Dhulbahante dhulkiisu goosanaya, Warsangeli dhulkiisu goosanaya, adiguna calooladaada iyo isku shubantaada ku noqo." Karbaash bay daba
Maya dee hadda waaba u jeediini hadda dee anigu waxaan u malaynayaaba gabadha in loo karbaashayba siyaasad ahaan oo habarta loo soo diray oo la yiri futada gacanta ka geli.
Dee siyaasad ahaan aan kuu sheegay.
Fanaan
Ahane habarta awal day shaqada saa u taqaana idinkay ku samaysa maamada.
Maya, dadku saasay leeyihiin, laakiin waa in lasoo horta lasoo caddeeyo. Hadda maanta oo dhan waxay isla dhex marayeen habartaani
Horta siyaasad ahaan
Dhagihiuna dilaaciyey markaan dhagihiuna dilaaciyey.
weligeedii saas samayn jirta.
Siyaasad ahaan marka loo dilayo marka lagu dilayo mataqaanaa Siyaasad ahaan marka lagu dilayo meelo badan baa lagaa soo maraya.
Aa ninkan dabayl badanaa ku furan aad.
Dhegeyso, meelo badan baa lagaa soo maraya.
Walaal, telefoonkaaga guuxaa ku furan ma dabaylaa joogtaa?
Guriga Guriga hortiisaa fadhiyaa ee dhegeyso.
Aad baa dabayl kuugu furantaa dhegihii baan nahay.
Xabsi ku jira La hadlaysa war annaga waxay inii sheegaynaa maamada horta yay noqotay maamada.
Maamada waa Majeerteen dee.
Waa Cumar Maxamuud
Cumar
Cumar Maxamuuda le.
waa Cumar Maxamuud.
Habar keliya naga waaratay macna male gabadhana magdhow waan siinayna.
Dad dadna waxay leeyihiin waa Cumar Maxamuud, dadna waa Ciise Maxamuud, labadaasaa la isku dhinac wadaa.
May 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 Waa Cumar Maxamuud, waa reer Maxamuud.
Aniga maamada Dhulbaanta waayaa maqlay, ma fahantay? Ilmo Cumar Xamuud ay dhashaa maqlay.
Wakaa de wakaa MJda inaga nagu soo riixaya wixii xun oo dhan.
May, maamada Dhulbahante maaha.
Ma horta maamada waxaa la yiri hataan iskaraaji bay waxaad ku samaysaa hadda kahor.
Iskalaaji labada xaniyooda igala baxduu yiri.
Marka maamada waa maamo fiican dadka akhlaaq bay baraysaa qofkii ninkii.
Walaala kuwiinay, xataa Sharma Boy xataa hadda video soo dhigay oo dhahay, Sharma Boy xataa hadda video soo dhigay oo dhahay maamada ani xataa way igu dayday markaa ka tag.
Ma saasuu yidhi asna?
Haa, way ii soo dhawaataa ka carari.
Wuu ka cararay asaga de, waa wiil yar oo dhalinyara oo fudud mogta.
Maya, tanba waa iska ilaalin lahayda, way sii jeedo, dadkaasay ku faraxsanayd moogta.
Ah, niyo horta teeda kale dadka dhahaya waxaan waa siyaasad. Horta niyo siyaasadda that means Puntland ceeb ku noqonaysa hadday siyaasad noqoto, because gabadha waa gabadh Puntlandera, waa gabadh weligeed.
Maamada maamo xaragoonaysay waayaa.
Ikaada caashay gabadhan inaad horta gabadha waa gabadh Puntlandera waaye, soo ma garan? Laascaanoodna waxay ugu horeysay, hadda ugu horeysay gabadhan Gaalkacyo ku dhalatay, hooyadeed waa reer Gaalkacyo, caruurteedu waa reer Gaalkacyo. Intay Puntland u gashay qof dhibaataa u galay ma jirin. Xataa waa tii Calmaskaa joogtay oo halgankii ka qayb gashay oo cuntada u karinaysay ciidamada oo dhiiri gelinaysay, ma garateen? Marka gabadha abaal weyna Puntland ku leedahay. Marka siyaasad hadday noqoto dee Puntland ceeb ku noqonaysaa intay gabadhaas haddii siyaasad loo soo adeegsay salaadaas. Laakiin anoon tagina saa tahay niyo maamadan waa serial freye, maamadan waa serial freye, serial freye ma maqashay? Waa serial killer ma maqashay? Serial killer aa jiri jiray mogtahay? Waa serial freye maamadu, fanaanadii gaataa.
Haa.
Soo kale amaba haysanay maamada baan iska daaya.
May kolley Maamada
Maamadaa meelo kale looga baahan yahay. Garowe looga baaraa maamadaa, Xamara looga baahan yahay iyo Hargeysa iyo meelaha fusuq ka jira looga baahan
Haa, meelahaasaan geynaynaa maamada tigidaa u jaray.
Oo tigid loo jaro waa inay meelahaas shaqadeeda shaqadeeda waa inay soo qabsataa, ma garateen?
Way dilayaane kuwaasi ma Mar kuwaas daba lagama taaban karo, isla markaasay garaacayaan.
Inay Inay
May walaa.
Maamada maamada oday kucida oday maamada oday kucida oo Maraykan la keeno qaxootiyaasha laga soo qaaday saasoo kale oo naag fitada ugu dhegay dhab intii la siiyaa Muqdisho lagu celiyey.
hartiga maamada inay kala dheeraysan waaye.
Muqdisho lagu celiyey.
Aniga hadda Derbiga, aniga hadda derbigaa ka soo booday.
Yaa ku marka yaa ku dhahay derbigaa kasoo booda hadda?
Maxaa naga gala derbigaaga marka adiga?
Maxaa isku dhaca? Maxaa isku dhacaya?
Jaw.
Eedadaa maxay suubisay?
Hadi waxaa ku weydiiyey maxaa isku dhacaya.
Ma eedadaa maxay suubisay?
Oo yaaba ka qoraba.
Shushumo way gadaysa.
Yaaba ka qoraba.
Yaa wax weydiiye eedadiis haddii madax iyo haddii mijo isku wuraaqdo. Yaa wax ka dhegayso walaal.
War akhyaarta sidee la yahay? Salama fiicna.
Taliya waan fiicanay. Horta aad baan ii salaamay.
Eedadaa Muufada cayriinka jirtaa.
Yaa.
Muufada weliba malaay, madax malaay la dubay oo maraq laga sameeyey.
Hay falanqaan wadanaa, falanqada nala qaada.
Haye, waxaan qaybteeda waa isku dayayaa.
Fanaanad oo la farxumeeyey maaragtay?
Haa, sheeko waala waaye.
Fanaanadaas ayay ahayd, fanaanada ahayd.
Fanaanada ahayd, ma garanaysa fanaanada la farxumeeyey?
May, noo sheeg ba.
Fanaanadii la faraxumeeyey.
Ah.
Dhihina baa adigana.
Ayadaaba tiriye.
Fanaanada isla
Gabadhii gacanta.
Ayadaa tiri waa la farxumeeyey.
Ayada lafteedaaba tiriba maanta markay hadlayso.
Haa.
Ayadaaba waxay tiri kufsiyay ahayday tiri, haaf kufsi waaye.
Waa iska lahay, waa iska lahay.
Ma sawirkan kugu yaalaa?
Magdhow baa la siinayaa. Horta naag naag magdhow ma laga siin karaa waxa?
Way xanaaqsanayd
At least may dhahda nin dirac qabuu ahaa.
Ee, naagta waaba loo jeedaa, kaamarooyinkaa qabtay.
Qaar baaba waxay ku leeyihiin batarigii ka dhacay baa u jaajgaraynaysa.
Allah, hartigaa
Waxay eegaysaa inay inay
hortiga hortiga waalana, horti waalana. Horta waxaan wax alle laga arkaa habar wax weyn.
Xafladda waqti badanaa ka dhidhnaa.
War dadka markay bataan balaaya laga dhex helaa, soo ma ogid?
Waxay waxay fiirinaysaa inay Amisom xidhan tahay iyo in kale.
Waree dhahay qof waala inuu nagu jiro waa soo ma ogin.
War waxaas amay baraanka ahaayeen.
Baraankii bay ahaay xoogaa magdhow gabadha inay qaadataa la rabo. Haddana waa diyaaraa loo leeyahay, wax farfareenhayo male. Allah, ani waaba la yaabay islaanta walaa meel looga baahan
Waxaan la yaabay ninka sawiraya way ka darnay.
Askariyaa meesha maraya xataa.
Ayada laftirkeed marka hore maxay u hadli weyd?
War laakiin aniga
Wayba fiirisay.
Waxaan u hadli waayay tiri markay sheekaynaysa, waxay dhahday ma hadli karinoo waxay tiri inaan inta hadlo inaan hadlo damcay.
islaanta waa yeelka ah. War gabdhow idinkaa idin weydiinayaaye.
Aan isku xishooday ee dhahday, waxaan is iri muudka ha qasin maadaama madax joogto hameen fiican ay
Gabdhow idinkaa idin weydiinaya islaanta
Allah wala si fiican ha yeesho sax wa Allah.
tahay. Waxay tiri haddaan buuqi lahayn yaa.
Waa naga nixisee.
Amay reer magaal reer magaal ay ahayd.
Maxaa noo raaci weyde?
Dee dadka waaweyn waaweynka waa qoftaas.
Doon baan soo raacna maanta.
War qoftaas waaweynka ahayd xaaladda say u maaraysay.
Ma Yurubaa joogtaa mise Maraykan?
Haa.
Yaa.
Xaggee joogtaa?
Maraykanka.
Nairobi.
Maya, gabadhaasaan la hadlaya, Caisha.
Aniga?
Haa.
Oh, waxay joogaa Maraykan.
Doonta intee u raacda marka? Cruisaa raacday miyaa mise doon le waay?
Cruise.
Leegta aada miyaa? Leegta waaye.
Haa.
Xilligan waa habeene.
Waa fahmi karaa.
Xilligan waa habeene amaa lagu dilaa.
May may.
Habeenkii waxay xidhan tahay tobankii wixii tobanka
Habeenkii tobanka wixii ka dambe, wixii 10 ka dambe.
Isilaaliya, isilaaliya. Hadda waayadan Maraykanka waxaa ku soo batay kuwa daroogistayaasha.
Nine nine. May ma anaga safe waa Pennsylvania waay anaga odayga meesha laga soo doortaa safe waay. Xamar safe waay.
Pennsylvania.
Xaayo wixii 4 saac ka dambeeya waa la xidhaa meesha wadada.
Haa.
Ayaa sheekada noo wada, waa naga sii dhacaysaa, ku socda sheekada, sheekada, sheekada.
Sheekaba sheekay keentaa sheekadii.
Islaantii oo duurka loo diray. Soco.
War
Wallahi caadi maahan, caadi maahan islaanta.
Afkii baa juuqda gabay.
Maalin markay imaanaysa waxay leedahay daayira waa lay kufsaday, hoyaan kufsaday, islaan baa kufsatay tiri. Yaa badanaa.
Daahir ma kasoo jawaabay?
Daahir wuxuu dhahay markii hore oo miya ahaa islaanta maxay marada ama kugu dheganayd kaa saaraysa maya.
Waa nin ka laabanaya asxaabta.
Soo dhow oo haya haya.
Hadda ka horaa waxaa dhacday, ma garanaysaa? Guri baa waxaa usoo dhacay, markaaseytuu gabadhii buu ku booday. Markuu ku booday baa markaaseetu
Yaa ku dhegay?
Tuuggii
Ah?
gabadhiiba gurigiibu u dhacay. Markaasee taa midka kalaa wuxuu leeyahay tuuggi muxuu ahaa haa, maxaa saa u samaysay oo ku dhahay moogta. Markaas waxay dhahday maxaa tuuggi wuu soo dhacay. Mid kaloo kaas oo in adeerkeeda wuxuu ku yiri maxaa saas u samaysay, asagana pulay uu ahaa. Markaasee waxay tiri
Waryaadhe, waryaadhe, nimankow.
Maxaa ku hayo?
Waa nimankow.
Maxaa ku hayo?
War waa idin salaamay nimankow.
Naagaa ku jira meesha iyo niman.
Waryaadhe, war naagtan dabada, naagta farta dabada laga geliyey nin la yidhaaho Jan Saile oo ah banga oo u dhashay waddanka la yidhaaho
Bangladesh.
Thailand, wadamada Aasiyaanka ah ayaa wuxuu sameeyey naagtan ay buu ku haysan jiray.
Bangladesh miya?
Markaa gabadh Soomaaliyeed inay dabada farta ka geliso, no problem, waayo u qaylqaylinaysaan? Naagtan waa naagta dhirta halay saaree Soomaalida iskaga tagtay ka baxsatay.
Waxaan dacayad
Nimanka la yidhaaho ninka la yidhaaho maxaa la yidhahaa magaciisa?
Hawshaas hawl noo taala baa, hawshaas ayaga ka dhexaysaa.
Anaa wixii Soomaaliya laga dhex looga dhex sameeyey bisaa sheegaynaa.
Nimanka maxaa la odhan jiray Vietnam war nin Nin Vietnam jooga, Vietnam.
Wadan looga baahan yahaa niman yow jirta maamadaasiito.
Waa nin Vietnam jooga, Vietnam nin jooga oo la yidhaaho Jimbalosay
Maamadana
Aashoy.
ayaa farta ka gelin jiray dabada. Marka maxaa problemne naag Soomaaliyada hadday ka geliso oo walaasheeda? Waa naagta Soomaaliba ka tagtayba.
Dee nin buu ahaa kaas.
May.
Ma naag baa naag loo sameeyey? Nin baa ahaa kaas.
War Soomaali oo dhan bay ka tagtay oo ka libidhay oo nacday oo tiri geed halay saaro, duurkay gashay.
Dee waa Okay.
Laakiinin
Iyadaa choicekeeda iskale, soo maaha?
Laakiin
Choice ma laha, diin baa dunyada lagu shaqeeyaa.
Sow lagama yaabo dee gabadhan
Choice xaguu joogaa? Miyaan dadkani diin ku dhalan oo Soomaaliyeed ahayn?